Ka hadlo.
Maalintaan adhi qayilaya duubay, adhi qayilaya maalintaan duubay ee kan oo ka mid ah meesha Tirdhab ugu baradho macaan, Caasha Baradho baradho macaan bay samaysaa, yaan la mugaanin. Waraa muuqaalkii Soomaaliya oo dhan baa daawatay.
Warbixintii maaragtay kuugu cajiibsanayd ee aad samayso ee ilaa hadda maaragtay saameynta kugulaan ka hadlo.
Maalintaan adhi qayilaya duubay, adhi qayilaya maalintaan duubay ee Sayla, waa dhacdo caama, Saylac bay ka dhacday, waa dhacdo caama. Adhi qayil de anigu waxay ahayd 2013-kii. Adhi qayilaya waan la yaabanay, laakiin dadka caadiga natural bay iska caadi bay ka ahayd, laakiin aniga way la yaabanayd oo markaasaan arkay waa laba riyaad iyo wan adhi garaabada isii raamsanaya, marka kaa boobayin kala booyin. Markaasaan kamarada qabsado aan ku qabto, markaa yidhi magaalada Saylac oo dhacja fajac iyo makaagle lagu arkay markii ugu horreysay, inaa laa waynaa raajicuun, adhi qayilaya oo warkii ku daray. Universal buu ka baxay, YouTube ku hadda yaalla warkaas, Universal buu ka baxay. Waa dhacdada la yaabay weeye. Anigu maan de markii dambe la yidhi adhigu waa iska qaylaaye, garaabada waa cunaaye, adiga malaha maanta kugu horreysay la yidhi.
Adna markaasaa kugu horreysay?
Aniga markaa maalintaas igu horreysay dee.
Wax adhi oo qayilaya.
Qayilayo, garaabo cunayo, anna kamaradii baan ku bilaabay. Warkii waan diray dee Facebookan iyo waxaana TV-ga la sugi jiro. Warkii sideedaan dhegaystay, waan sugay. Marka kaasaa igu la yaabka badnaa. Warkii igu la yaabka xumaana wuxuu ahaa maalintii shaqada iigu horreysay waxaan ka diyaariyey maayarkii hore degmada Saylac Cawad. Kamarad yaroo dijitaalaa sitaa, xafiiskiisaan ugu tegey. Kamaradii dijitaalkii application iyo computer iyo waxaan la marnay ma bilownayn. Kamaradii dijitaalkii baan codkii ku dul qabtay. Maayarka degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi ayaa ka hadlay, waa ku dulcday. Waxaan hadaladiisa ka mid ah guddoomiye hadal u hadlay. Warkii baa Universal loo diray. Warkii umburi inoo kaba digital baa lagu duubay, in application baa la dhex mariyaayo. Waagaa waxaa jiri jiray Pinnacle application. Markii dambe la sheegay Pinnacleka ku samee adoo Pinnaclekiiba Booramaan tagay, Pinnaclekii si fiican baan u bartay. Markii dambe Pinnacle baan ku samayn jiray. Bilaa Pinnacle baan dirayaan ku warka, bilaa Pinnacle ayaan dirayay. Internetkuna dhulkan uu ka yaraayo, shirkadaha ka diri jirnay saa Telesomta.
Iminka nin social media aad caan aad uga tahay, maxaad caan ku noqotay bal?
Niyow, anigu baradhadan soo xayeysiiyey, laxooxdaan u soo heesay, baastadaan u soo heesay, xaabadaan u soo heesay. Hees ugu dambaysan qorayo arigaa ayaa jirtay, ariya haw yaryari maxaa kaa yar.
Heesaysaa marka?
Inaan heesaan doonaya waan iska daayay ariya.
Bal baradhada ku noqon, bal sheekadaasi waxay ahayd sheekadaad u qaraxday.
Sheekadaasi aad bay u qaraxday.
Iyo saameynta ku yeelatay.
Waxaa waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ninka Daa'uud Burcaawi la yidhaahdo, ninka Sheekadu waxay ku bilaabantay Caasho baradhaan tegey moobeelka iPhone-ka ee cusba.
Sheekadaas way ku bilaabantay. Baradha waa
Waa gabadh Tira Dhaba caanka oo baradhada samaysa oo ilaa iminka ilaa oo caana de, xataa dadkii qurba joogtii deegaanka Tira Dhaba u dhashay dhulkaa tagaa garanaya in islaantu caan tahay. Marka waan tegey, moobeelkan iPhone-kuna waa igu cusbaa. Waxaa maanta warbixin diyaari, baradhadii baan dalbaday. Waxaan ku yidhi la socday qaba kamarada waa laga qabtay. Halkan oo ka mid ah meesha Tira Dhab ugu baradho macaan, Caasha Baradho baradho macaan bay samaysaa, yaan la mugaanin. Waraa muuqaalkii Soomaaliya oo dhan baa daawatay. Cabdiqaadir Baaruud baa ka mid ah, Cabdi Baaruud ayaa ka mid ah. Haa, waan salaamaya, waa saaxiibka weyn. Haa, dadka ka falceliyey. Wuxuu yidhi Cabdiqaadir Baaruud lama, Cabdi Baaruud baa la dhahdaa. Cabdi Baaruud saaxiib baan ku salaamnay, isagaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin kaloo la yidhahda Daa'uud Burcaawi oo yidhi mikrofoonkii noo soo celi haddaad baradho ka warrantay. Adeer, mikrofoonkii noo soo celi, annagu baradho kuma dirin, annagu baradhaan kuu dirsanay buu. Hay, adeerkaa waa marka horeba noo kaa keen.
Maxaad uga jawaabtay?
Waxaan uga jawaab Daa'uud Burcaawi waa nin iska kaftan midhana, maxaanu kaftankiisii maanu arkay dadkaasoo kale maanu jawaaba de. Anigii baaba jawaab socotay, anigii baaba jawaab socotay, maanu jawaaba anigu. Haye, ma jawaabin.
Markaad sheekada baradhaha ka sheekeynaysay, dadka
Action baan sameynaysa.
Action baa samaynaya runta. Haa, waan dhaqnaa. Halkan oo ka mid ah Caasha Baradho waan ku dardaray. Ninka ugu la yaabka badan Cabdiqaadir Baaruud buu wuxuu waryahani mujaasa mise war buu noo sheegaya.
Bal sidii iminka samee, sidoo kale bal yar samee.
Halkani waa Caasha Baradho, waxay ka mid tahay meelaha baradhada lagu iibiyo ee Tira Dhabaa. Gacantana saasaan lahaa moogta.
Gacanta markaa maxaad ka wadsidan?
Waana action xayeysiin dee, hadalkii actionkaa isla socday eegday.
Sidan.
Haa, Ma wadin gaari, actionka iyo hadalka yaa isla socday.
Maamul magaari baad waday? Iyo isla socday.
Haa, heesta xaabada ayaan kuu sheegaya waxa ku dhalatay.
Heestan xaabada.
Xaabada maarmaar baa loo dooni jiray waagi hore, ma jirin dee shawladahan casriga iyo faanuusyo kili shidan jiray. Waan fikiro, waxaa idhi xaabada imse cishaa lagu maqan? 3 cishaa lagu maqnaan jiray wallahi. Dameerkaa la waxaysan jiro, rar baa la saari jiro, laxoox iyo sankor iyo saliid baa la isku dari jiro. Sahayda uu qaadanaya qof waxba sahay ugama dambeeyaan, bocobo dhan buu ka buuxsan jiray. 3 cishaa la maqnaan jiray. Waxaa idhi murugteeda xaabada maalma lagu maqnaan jiray, adoo maanta keenaa berri laga maqnaan jiray, laga maarsan imika gargarahan moodka hooya. Waxaa walga misirkii iyo gallaydii rimin geedaha wakhti dheer adoo shiday la sugaayay muddo dheer. Misirku de hore uma sanadii gallaydu wakhti dheer baa la sugi jiro oo la shidi jiray, laga maarsan imika gargarahan moodka hooya. Taasay ahayd marka.
Laxoodana waad ka hadashay.
Laxoodana waan ka hadlo. Laxooxay macaani taan mushuqda ku hayaay. Mushuqda ma taqaanaa? Markaad afka geliso mushuq way tiraada ee shaaca ku kabato. Taan mushuqda ku hayaay, laxooxay wax ku dhaaman lawaa, tay gamba yartu cuntahay, tii lagu baraaray, tii lagu nafaqaystay, halkaasay martay.
Cadoosh, maxaad ku kala duwan tihiin hadda adag?
Cadoosh isagu dee cadoosh aniga muu gaadhaya. Cadoosh isagu aniga waxaan waa hibo aan sameeyey yaa akhi, billah caleyk, waxaan waa hibo aniga igu soo degtay oo ruux iyo laabta ka soo go'day. Ninkaasina waa nin Laba erey isku gegeystay ah. Aniga Cadoosh ma inanka yaree maad aragtay Durdur Media baad aniga garab dhigaysaa. Ninka hadde waa ku sidee, ninkaa waa isaga toocsi bay ka tahay, laakiin aniga waxaan qalbigay ka soo go'day inaan xayeysiiyo, qalbigay ka soo go'day, waana wax anigu aan lahaa.
Marka ma fanaan baa hadda tahay mise weriye, midkee lagu tilmaami karaa?
Imika inkastoo hakad yargeliya heesaha, hadda imika dhankan doonan baan u ridaa, waraysiyadan bixiyaa, maad aragtay, waan duuba. Hadda imika ma ku lahaa waxaan soo xaysiinaya Maarmaarsa. Maarmaarsa ay balanayna soo xaysiiyo. Halkani waa xaafadda Maarmaarsa, waa xaafadda ugu gabdhaha qurux badan magaalada Dharee. Baaburabxada waan xaysiiyo, waad aragtay. Maarmaarsiyo dhowr kaloo xaafadood ayaan maraya intaan magaalada joogo, insha Allah.
Heesahaaga ma ku qayishay weli? Ma fadhiisato adoo qayilay ma dheg?
Ceeb, weligii ma dhegeysta. Anigu markaan duumay khadka dhigaa igu dambaysa, dibna uma daawado, xataa commenti ma akhristo.
Dadku markaas sidee u dhegeysan? Waxaa u dhegeysan weyday.
Haddana views badan bay helaan, haddana views badan bay helaan.
Views ba daawasho.
Ha, aad aad buu u daawasho badan yahay.
Marka viewskaas faraha badan leh, lacagta ugu badnada ka samaysay ee waxaa samaysay?
TikTokan kala baxay waryaa mar adigu $250 bay ahayd malaha way ururtay. Markaa waan ku yar dhibtooday, nin qurbaha joogo saaxiibanahay baa iiga saaray. Wuxuu ihi viewskii ku ururay $250 bay ku ururday. Deedna habeen dhawey $80 ku jiraan gifti ku diray. Hayo qofaa gifti ahaana ku diray. Horta TikToka baalka lacag baa taalla. Facebook waa laga yimid, TikTok baa laiskugu yimid.
YouTube-ka ka hor isagooba ku jirtaayo.
YouTube-ka weligay iskumaan day hal maalin inaan furto, because YouTube-ka qof qurbaha jooga oo Master Card ku samaysan karan baa ka bixi kara. Dadkeena Afrika jooga YouTube waxa noogama ah, TikTok bayna la daa iyo Facebook dadkeena Afrika jooga.